Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha, Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee dekedaha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood, ayaa sheegay intii uu xilka hayay inuu waxqabad muuqda ka hirgeliyey wasaaradda, waxaana uu shaqaalaha wasaaradda dekedaha ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan wasiirka cusub si loo gaaro horumar waara.
Ra-isul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta u leh waddanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Master Cabdiqaadir, waxaan leeyahay soo dhawow. Wax badan baa waa halkay jananku sheegay, qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu barayaa kalluunka noocyada uu yahay. Wiilal iyo gabdho expert ah meeshaan fadhiya, tababar fiican baad ka qaadan doontaa, ay ku siin doonaanin haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa isna ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono waajibaadka loo igmaday, isagoo sheegay inuu ahmiyad gaara siin doono horumarinta adeegyada dekedaha iyo hagaajinta nidaamka gaadiidka badda.
Waxaa Ilaahay mahadiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas-uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saad la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay u kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas-uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyadda la guto. Waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay nagu ceebeynin oo mas-uuliyadda lanoo idmiday ay noo hagaagto. Bahda wasaaradda waxaan ka codsanayaa in mas-uuliyaddaas garab lana ku siiyo.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa wasiirka cusub ee dekedaha u rajeeyey inuu shaqadiisa uga soo dhalaalo sidii uu horeyba uga shaqaynayey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasiir Jaamacna dagaal iyo muxuu ahaa xoreyn dal iyo buuq iyo jiif la-aan iyo muxuu ahaa maalinta wasaaradda gaashaandhigga tegaya timihiisa 30% baa cadcaddaa, hadda 90% ayaa caddaaday. Marka xoogaa inay hawlna u noqoto, nashana u noqoto wasaaraddan, inkastoo hadda dowladdii oo dhan, xukuumaddii oo dhan oo ra-isul wasaare ku-xigeenka noo fadhiya ay dagaal gashay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa wasiirka cusub ku ammaanay inuu yahay aqoon-yahan howlkarnimo lagu yaqaan, isla markaana waayo aragnimo ballaaran u leh howlaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan u malaynayaa warbixin sugan baa laynaga siiyey wasaaraddan iyo ahmiyadda ay leedahay oo aynu ka dheragsannahay. Aan ka bilaabo inaan u mahad celinno wasiirka wasaaraddan sii joogay oo run ahaantii intii uu joogay aan fursad u yeeshay inaan kormeer ugu imaado, dadaal fara badan iyo juhdi gelinayay sidii wasaaraddan meel fog loo gaadhsiin lahaa, fahmayna run ahaantii ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Wasiir, xilku waa meerto, tan iibgeynteedii unbaad sii aadayo, markaa kama fog taa. Adiga iyo ragga iyo hablihii kula shaqaynaya oo ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isna si gaara u soo dhaweeyo mahadnaqa wasiir Geesood aan u jeedinayo wasiir Cabdiqaadir, oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhaweeyo. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.